Kuwii ku islaamay Qur-aanka ee Qur-aanku raadka weyn ku reebay, ee weliba aan af Carabi iyo waxbana aan aqoonin, dee iska ahaa dadka afafka kale ku hadla ee aan luqadda Carabiga aqoonin, ee haddana saamayn uu ku yeeshay kitaabka Qur-aanku ku yeeshay. Dadkaasi waxaa ka mid ah kuwo mustashriqiinta la odhan jiray. Mustashriq waxa weeye waa dadkii soo doonay kitaabka Qur-aanka inay faallooyin saaraanoo ay foolxumo ku tilmaanaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qofka saddexaad ee aynu soo mowduucan aynu maanta ka hadlayno ee ku saabsan kuwii ku islaamay diinta Islaamka, ku islaamay Qur-aanka, ee Qur-aanku raadka weyn ku reebay, waxaa ka mid ah ee weliba aan af Carabi iyo waxbana aan aqoonin, dee iska ahaa dadka afafka kale ku hadla ee aan luqadda Carabiga aqoonin, ee haddana saamayn uu ku yeeshay kitaabka Qur-aanku ku yeeshay iyo Qur-aanku ku yeesheen. Waxa weeye dadkaasi waxaa ka mid ah kuwo Qur-aanku ay mustashriqiinta la odhan jiray, oo uu ka mid yahay ninkan aynu ka hadlayno. Mustashriq waxa weeye waa dadkii soo doonay kitaabka Qur-aanka inay bal faallooyin saaraanoo ay foolxumo ku tilmaanaan u yimid, ee luqada Carabigana u bartay sidaas ahayd markii hore, oo mustashriqiin baa la yidhahdaa. Waa kuwa tilmaanta xun ka bixinayay Islaamka iyo ay la dagaalamayey diinta Islaamka, kuwaasuu ka mid ahaa isagu. Oo waxaa la odhan jiray Rene baa la odhan jiray, Monsieur Rene ayaa la odhan jiray. Wuuna islaamay markii dambe aakhirkiisii. Wuxuu yidhi qofka mu'minka ah waxa u fudud wakhti kastaba iyo meel kastaba inuu mucjisadan kitaabka Qur-aanka uu arko, oo had iyo goor mucjiso ayuu kitaabka Qur-aanku yahay. Aayaddii Qur-aanka eed ku hadashaaba eed akhridaaba waa mucjiso sideeda u dhammaystiran. Kitaabka Qur-aankuna sidiisoo dham waxa weeye akhriskiisa keliya ayaa mucjiso ah buu yidhi. Akhriskiisa keliya, tilaawadiisa ayaa mucjiso ah buu yidhi. Oo kitaabka Qur-aanka haddii mucjisada ku jirta haddii wax lagu daweynayo wuu ku bogsanayaa. Qof hadduu niyaddiisu dhammaystiran tahay, uu aaminsan yahay, hubaal weeye inuu ku bogsanayo, lianna waa qowlkii Ilaahay buu yidhi. Oo si saafiya oo sidaa uu u faafay adduunka ugu faafayna waxa weeye qalbiguu taabanayaa, ayuu gelayaa markiiba, qalbiga ayuu abbaarayaa. Qalbigana waa ruuxii qofka bini aadamka, waa naftii xarunteedii, halkaasuu abbaarayaa, uu la hadlayaa. Jasadkani markaa qiimo male, qalbigaa hogaamiya buu yidhi. Marka kitaabka Qur-aanku qalbiga ayuu iga taabtay buu yidhi, oo meel uu aliyaalo meel uu ka tegey markaa dambe jidhkii oo dhanna wuu raacay buu yidhi, jidhkii oo dhanna wuu raacay. Kol haddii qalbigii hoggaanka ahaa uu qabsaday kitaabkii Qur-aanka, waana sidaasuu u qabsanayaa buu yidhi. Haddayna xitaa luqada Carabiga ayna aqoonin bay qofka ajnabiga ah ee qalbigiisu saafiga yahay, ee marka horeba murandoon aan ahayn, ee xaqdoonka ahaa, haddii lagu akhriyo wuu qabandhacyoonayaa qalbigiisu, wuuna markiibana wuu u boholoobayaa buu yidhi kitaabka Qur-aanka iyo Qur-aanka inuu barto. Markaaba waxaa hubaala inuu hadduu helo qof ku sii haga diinta Islaamka inuu markiiba geli doono ayaa hubaala buu yidhi. Marka diinta Islaamku waxay u baahan tahay, qofka uma baahna ee waxay u baahan tahay qalbigiisa. Qalbiga ayaa u baahan, macnaheeda qalbiga ayaa u baahan. Qalbiga iyo Qur-aanku hadday selaanna waxa weeye iimaan dhammaystiran baa meesha ka imanaya. Laakiin haddii qalbi maqan aada wax ku akhrinayso, kitaabka Qur-aanka ku akhrinayso, oo ku fahmi maysid weligaa ya Allaha, kuna dhaadhici maayo.
Marka bishardi waxaa ah inuu horta qalbigaagu doonayo kitaabka Qur-aanka. Bishardi horta waa inay raqbadii timaado. Haddii raqbadii la waayo, doonisii haddii la waayo, kitaabkii akhriskiisii erayo unbuu iska noqonayaa caadi. Marka kaasina waa kaasoo waxa weeye nafa doonaysa markii horeba meel ay ku degto raadinaysa bay ahayd. Dadkuna saasay u badan yihiin. Deganaansha la'aan baa caalamka qarbiga galbeedka maanta haya. Kulligoodba siay u gubanayaan bardan wasalaaman waxay ka helaan kitaabka Qur-aanka ka helaan.